Hambalyo, hambalyo! Maanta oo ah munaasabadii Ciidanka Cirka Soomaaliyeed, ahna sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Ciidanka Cirka Soomaaliyeed oo ku aadanayd February 15-keedii 1960-kii. Waxaan odhan karaa amaan idin xusuusinayaa duuliyaashii, madaxdii, saraakiisha inta ka nool ay wada og yihiin ciidankeenna awooddii uu lahaa. Maasha Allah, wuxuu ugu awood badnaa sanadkii 1975-kii. Wuxuu lahaa awood aada iyo aada u sarreysay ama tayo aada u wanaagsan lahaaba, siiba yacni markii laga eego xagga qalab ahaan ama xagga tababar ahaan ama xagga sumcad ahaanba. Wuxuuna ciidanku gaaray heer aada u sarreeyey oo dunidoo dhan laga wada tixgeliyey awoodda ciidankeenii uu lahaa. Maasha Allah, wuxuu ahaa mid aanan lagu soo xadgudbi karaynin hawadeenna Soomaaliyeed. Waa ciidan lagu faani karay oo aada iyo aada u awood badnaa. Ilaahay baa awood lehe. Haddaba waxaa loo baahan yahay inay dowladeennu xoogga saarto sidii ay usoo sare qaadi lahayd ciidanka cirka Soomaaliyeed, sidii hore oo kale ee awooduu lahaa ugu soo celin lahaa, insha Allah. Waayo, ciidanka dhulka iyo ciidanka baddaba kama maarmaan ciidanka cirka Soomaaliyeed. Markii ay noqoto dagaalna, waxaa hormara ciidanka cirka, oo markay jilciyaan oy xagga hawada ka jilciyaan cadowga ayaa ciidanka dhulkana hawshoodu qabsadaan. Markii ay yacni xagga badda noqotona, waa lagama maarmaan ciidanka cirka, oo sidaas ayay isugu baahan yihiin ciidamadu. Haddaba waxaan arkayay maalin dhaweyto in magaalada Muqdisho garoonkeenii Aadan Cabdulle Cismaan ay ka kaceen saddex diyaaradood oo ah F-16. Aad iyo aad iyo aad baan u qiirooday, ugu farxay. Waxaan is iri, "Allow yaa ku geeyay mid ka mid ah aada la duushide, meelaan ogahayna aan la aada eh." Allahu akbar! Diyaaraddaas waa diyaarad aad iyo aad u wanaagsan, waa diyaarad maneuverskeeda aad u fiican oo xagga dagaalka ugu wanaagsan. Waxaweye, waa diyaaradii aan ku duulayay halkan wadankan aan joogo. Waa diyaarad aad iyo aad u qiimo badan, diyaaradaha kale aad bay uga qiimo badan tahay runtii xagga marka dagaalka la yiraahdo. Marka aad baan ugu farxay, waana wax lagu farxo, insha Allahu tacaala. Turkigana way noo hagar baxeen, maasha Allah. Anagoo haddana kasii rajeynayna, insha Allah, diyaarado kale inaan wadanka walaalahana ee Bakistan inaan maaragtay, insha Allah, iyagana ay xagga cirka ay naga caawiyaan biidni illaah, insha Allah. Haddaba waxaan hambalyo diiran usoo wada dirayaa dhammaan ciidanka cirka Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mudane Duuliye Sare Maxamuud Sheekh Cali, iyo duuliyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasaskooda iyo caruurtoodaba oo ka wada tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed. Allah u wada naxariisto intii naga wada dhimatay. Inta noolna waxaan Ilaahay uga wada rajeynaya, nooga wada rajeynaya cimri dheer, cibaado suban, caafimaad fiican inuu Ilaahay na wada siiyo, allahuma aamiin. Iyo annagoo dalkeeniyo nabada u wada noqono, oon diyaaradihii haysano, oo ciidankii la dhisay, oon sidii awooddii uu lahaa, Ilaahay baa awood leh, anuga soo celina, insha Allahu tacaala. Waxaa ugu dambeeyey oo naga dhintay technical engineer Gaashaanla Sare Marxuum Axmed Sheekh Xasan, oo naaneystiisuna ahayd Axmed Hareed, ku geeriyooday magaalada London, UK, bishii December 22-keedii ee sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2025-kii. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa Jannatul Firdows alaclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo, allahuma aamiin. Iyo intii hore naga wada dhimatayba. Allaahuma mashi mardaana wa marda almuslimiin, allahuma arxam mowtaana wa mowta almuslimiin, allahuma aamiin. Haddaba walaalayaal, maadaama yacni aynu jirno, aan ku jirno gabagabadii bisha Shacbaan oo aynu gelayno bishii Ramadaan, haddii Allah subxaana watacaala idmo, waxaanu leenahay allahuma ballignaa Ramadaan yaa rabbi, allahuma aamiin. Ayaa waxaan idinka codsanayaa inaad iswada cafisaan oo aad aayaha dalka, dadka iyo diintaba ka fakartaan. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Walaalayaal, waxaad ogaataan.
Inuu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey dal barwaaqo leh oo khayraad fara badanna leh. Haddaba intaan Allah subxaana watacaala u wada noqonno, oon Ilaahay ka cabsanno, oon Ilaahay barino, oon Allah subxaana watacaala talada wada saaranno, iimaankana isku sugno, aanu wada midowno oo aan ku dadaalno midnimada. Waayo, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Midnimaana horumar lagu gaaraa iyo wax wada qabsiba. Insha Allahu tacaala waxaan noo wada rajaynayaa Soomaali meel kastoy kala joogtaba in Ilaahay quluubtooda mid ka yeelo, kuwii cadowgooda kasoo horjeestana Allah ka dhigo, kuwii midoobo iswada raaco cadowgooda meel uga soo wada jeesta Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa khayraadka uu Ilaahay ina siiyey inay hoos u eegaan, ay la soo baxaan, aynan gacan hoorsanin oonan maaragtay dad kale aynan u baahanin. Insha Allahu tacaala ayaa noo wada rajaynayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Hambalyo mar labaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka cirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.